Nasiib darra ah oo ayaan darra ah, kursigani kursi xukuumadda leeda maaha. Waa kuraastii lagu tartamay ee baarlamanka ee hab qabiliya weliba loogu tartamay, oo adduun iyo qarash iyo dhiigbax badanba ku baxay. Nin walbana wuu yaqaanaa codkiisa iyo sanaaduuqdii codka lagu riday. Nin walba wuxuu ka helay wuu ogyahay. Horta waa ayaan darro taa oo halkaa u dhaafi maayo. Waxaan si caddaynayaa, anigu waan tartamay, tartankii waan galay, colkii aan ku guulaysanna ka mid baan aha. Ceebna maaha tartankuye, waana la helaa waana la waayaa. Laakiin waxaan caddaynayaa, anigu de xogtaydaan haystaa, ninna weydiin maayo, cidna ku eedayn maayo. Komishinka wuu hayaa, maxkamaddu way haysaa, saddexdii xisbi ee tartarnadan ka qayb galay way hayaan. Nin walbana wuxuu falaash ku haystaa goob wal oo Maroodi Jeex oo ka mid ah, ilaa iyo Annayo, ilaa iyo Biyoshiinaha, cod wixii aan anigu ka helay dee gacantaydan ku haystaa. Saacadda iyo goortii la doonayna de waan la imanaya. Aniguse waxaan leeyahay, meeshani codkani cod lagu tartamana maaha, cod saxaafad la geliyena maaha, wax laysweydiiyena maaha. Nin walbana wuu ogyahy. Kuwii naga horreeyey ee ku fadhiyaana tiradooda way yaqaanin, kuwii ku soo galay kaydkana way yaqaanin. Wax muhmal galay ma jiro. Waxaan maanta muhmalka gelinayaa anu kalsooni darraan u arka. Anu komishina ma tegin, maxkamadna ma tegin, tegina maayo. Anigu waxaan leeyahay baan ogey. Komishinka iyo maxkamaddaasi xuquuqdayda hadday maraanna ahlan wasahlan, haddaan dood ka qabana waxa weeyaan badkaan soo dhiganaya anigu waxayga. Laakiin nin cid ku meeraysanaya amba cid ku eedaynaya ma ihi.
Hadda xildhibaannimadii inta hadhay adba waad la socotaa, sanad ayaa hadhay, wasiir ku-xigeen wasaaradda warfaafinta abaa tahay. Muxuu halkaa kaga ordayaabaa dad badan si u dhigi karaan? Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Ma aha horta su-aashu maanta muxuu ka ordayaa, mana taagna inaabays ma gelaya mise ma gelayo. Waxa taagan waxaan ma leeyay mise ma laha. Anigu waxaan xaqiijinayaa kursigan inaan leeyahay. Ma gelaysaa iyo ma gelayso waa wax dambe, waa issue dambe. Soomad garan? Baarlamanna waan aqaanaa, 15 sano iyo 17 sanood baan kusoo jiray. Laakiin aadamigu markuu xuquuqdaada ka hadlayo ee uu u nisbaynayo inay cidi kaa dambayso, waa ayaan darro. Anigu tan caddaynayaa waana taa, xuquuqdana de anigaa leh. Haddii la leeyahay maxkamaddu caddaynayso leedahay ma lihid, fiima axsan. Laakiin anigu waxaan sheegayaa dood haddaan ka qaba na waan caddaynayaa, waxaan leeyahayna waan caddaynayaa. Laakiin gefka intaa ka badan anigu ninka qaadan karaya.